Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada wararkeeni ciyaaraha iyo kuwii ugu dambeeyey. Yaa horta ninkii waxaa geeriyooday Diogo Jota ahaa, xidigii weynaa ee reer Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Asigii walaalkiis ayaa waxaa la sheegayaa shil gaar inay ku geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, weliba dalka Spain iyagoo joogaan. Majalada uga afka dheer dalka Spain ee Marca ayaa waxay soo sheegaysaa xidiga 28 jirka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaara xulka Portugalna u dhashay Diogo Jota ayaa waxaa ku geeriyooday shil gaara asigii walaalkiis dalka Spain. Majalada Marca ayaa waxay soo sheegaysaa saacadihii ugu dambeeyey inay ninkani walaalkiis ku geeriyooday shilkaas gaari. Yaa xidigan ayaa ah xidig weyn oo u ciyaari jiray xulka Portugal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa Liverpool koob fara badan kula soo guuleystay, xulkiisa Portugalna sidoo kale koob ayuu kula soo guuleystay, wuxuuna ka ag ciyaaray xidigii weynaa ee Cristiano Ronaldo yaa iyo xidigo badan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay isku soo arkeen oo ka mid yahay Maxamed Salah. Yaa ninkan ayaa la sheegayaa kubadda cagta oo idil maanta inay yaa u tacsiyeedinayso, yacni asiga iyo xaaskiisa iyo familkiisa iyo ehelkiisaba tacsi weyn ayaa loo dirayaa oo weliba tiiraayan leh. Yaa sports ku dhan maanta waxaa u taala tacsi. Qof walbo sportsna maanta wuxuu leeyahay yaa Diogo Jota waan arki doonaa maskiinka wixii u dambeey doona iyo waxyaaba noocaas oo kale. Annaga haddii muslimiin aan ahana waxaa waaye yaa kolley waxba nagama gelin, laakiin waxa waaye qof dhintay waaye kolley yaahe. Marka waa kaasaa. Marka saacadihii ugu dambeeyey wararka sportiska, majalada macnaha adduunka uga afka dheer ciyaaraha falaaqeeya ee ciyaaraha ka hadla sida Sky Sports News, Daily Mirror, maxaa la dhahay ninkii Fabrizio Romano ahaa iyo majalo fara badan oo ciyaaraha sports ka hadla ayaa waxay u tacsiyeynayaan ninkii yahay Diogo Jota ahaa iyo Portugal iyo maxaa la dhahay macalinkiisa Klopp, Liverpool sidoo kale meel walba badan yani tacsiye laga soo dirayaa. Majalada uga afka dheer ciyaaraha sportska ee ka hadla meel kasta ayay kasoo dirayaan. Waxay leeyihiin xidig waaba geeriyooday, yaa bal aanu istaagno oo aan dhahno xoogaha waa kaasaahe yaa waa taqaanin tacsiyada gaalada iyo waxyaaba noocaas, 2 daqiiqa ninka in loo aamusnaado, yaa loo istaago, waxyaaba noocaas loo sameeyo, iyo ciyaaraha marka la ciyaarayo in la istaago oo la dhaho 2 daqiiqa aanu aamusno iyo waxyaaba noocaas. Waa ku taqaanaa kuley gaaladan iyo sportskooda, waxyaaba noocaas ayay sameeyaan. Marka waan arkaynaa miskiinkan wixii u dambeey doona iyo yahay. Marka sportska laakiin maanta wixii ka wada hadlayaan ninkan qaabka gaariga shilka u galay iyo waxyaaba noocaasa. Marka booliiska dalka Spain xitaa waxay sheegeen inay baari doonaan maadaama looga shakiyay ninkan asigay walaalkiis xoogaa yaa jagjagta inay soo cabeen waxyaaba noocaas ay soo isticmaaleen, maadaama shilka shil oo iska yaa macquul ahaa. Marka waan arki doonaa kulley wixii kasoo baxo iyo wararka ugu dambeeya ee laga soo sheegi doono. Anigana waa idiin soo dabi doonaa wararkaasi. Xataa waxaa la sheegayaa ninkan inuu aroos ahaa saacadihii ugu dambeeyey ama saa u taqaana 2025-kii bishii July ayuu aroosay, yani bishii Juun. Caruurtiisa waa kuwaasaa, xaaskiisa waa kaasaa. Marka waxaa la leeyahay iyaga natirkooda maanta tiiraya u taala maadaama xaajigii dhan meesha uu ka baxay. Marka goordhowna wuu guursaday ninka, haddana shil gaari ayuu ku yimid. Marka waa kaasaa. Marka kulli waa taqaaniin qofka yaa qofka bixi rabo tiisi meeshay ku egtahay kulli lama yaqaano. Marka maskiinkan asigoo 28 jir ah weli wax badan maanta aanan qabsanin, sportskana maanta ninkan isan buubuunin oo arrimid ah marka oo dunida ka baxay uu ka macsalaameeyey. Marka kulli waa iska yaa maskiin allu sahal iska u ahaaye. Waan arki doonaa kolley marka waxay kasoo gudboonaado booliska dalka Spain iyo riboodkiisa ugu dambeeyey wixii kasoo bixi doono iyo wixii laga dhihi doono. Hadda calaa kulli xaal sheekooyinka markii isu tabinaysaa wuxuu yahay ninkan inuu ku geeriyo shil gaari. Waayahay, haddii aan ninkaas geeridiis ka imaano, aan gudubno dhankan iyo yaa suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay doonaysaa Dumfries inay qaadato ciyaaryahanka dhanka midig uga ciyaara ama daafaca dubaasa u taqaano kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Barcelona ayaa waxay sheegaysaa ninkan inay Kounde booskiisa ayaa ahayd warqad ku labistay booskiisa ninkan inay u isticmaali doonaan, maadaama ninkan uu shub yahay, goolan dhalinayo, goolan caawinayo. Marka waxay leeyihiin ninkan Dumfries inaan ka faa'iidaysano waaye. Saacadii ugu dambeyn waxaan arkayna ninkii yaa Lautaro Martinez ahaa inuu dhahay war kooxdan ninkan ku qanacsaneen ha iska baxo, ninka ku qanacsanna ha joogo. Madaxweynaha uu ku raacna wuxuu dhahay, wuxuu ula jeedaa yaa ninkii Turkiga ahaa Hakan Calhanoglu, laakiin hadda waxaaba lasoo ogaado, lasoo xaqiijiyey ciyaartooy fara badan oo Dumfries ka mid yahay xitaa inuu ninka ku dhaga hadlayo dhahayaba haddii kooxda aadan daacad u ahayn waa iska bixi kartaan. Marka Dumfriesna wuxuu doonayaa asigan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa marka xoogaa xoogaa isku soo dhisayso, isku soo adkeynaysa, maadaama Real ay soo adkeysay. Ciyaartooydan ayay rabaan inay isku soo adkeeyaan, weliba dhanka midig ay isku soo dhisaan. Ciyaaryahan Dumfries ayaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay aad u xiiseynayso, ay doonaysa inay ciyaaryahankan qaataan.
Asigana wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biiro. Dhanka kale, ninkii yahay Nico Williams ahaa ayaa waxaa la sheegayaa Barcelona lacagtiisa in ay bixisay, halka taageerayaasha Barcelona ay leeyihiin lacagta intay ka keentay, ma soo xadee mase den waaye yaa. Marka Barcelona saacadii ugu dambeeyay miiska ayay saartay. Haddana waxaa la sheegayaa oo wargeeska ka soo baxo majalada Spain ee dalka ya wargees ka soo baxo Spain ee Marca lagu magacaabo ayaa wuxuu xaqiijiyey ninkan in yacni heshiiskiisa oo dhici doono 9-ka bishan hadda aan ku guda jirno ee June ya July adhe. Marka Barcelona iyo Nico way isfahmeen. Ninkan wuxuu taagan yahay Barcelona meela ahayn marraba. Athletic Bilbao xitaa wuu la hadlay, wuxuu ku dhahay Bayern Munich-kan iyo waxyaaba noocan iga dabadaan iga dhaaf. Marka asigii saaxiibkiisa Szoboszlai yaahe inay isla ciyaari doonaan laga yaabaa goor dhow. Marka boqolkiiba hadda waxaa la leeyahay 50 waa isla ciyaari doonaan. Marka waa arki doonaa kulley asigana wixii kasoo baxo heshiiskooda, sababtoo ninkan heshiiskiisa waxaa la isku haystaa. Marka yacni qaabkee loo rajisgareyna, rajisgareyskaasaa la isku dhegyahan Barcelona. Marka haddii rajisgareyska ninkan ciyo ay soo gabagabayso, waan arki doonaa kulley. Asigana wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiro. Yaa ar Barcelona xitaa waxaa la arkaya ninkii Lamine Yamal ahaa in lambarteenkiisa weli la xiiseynayo. Taageerayaasha waxaa la leeyahay yacni funaanada lambarteenka ee Lamine Yamal waa la sameeyey, 13-ka bishan soo socota ee dhalashiisa ku beeganta ayaa la sii doonaa. Laakiin taageerayaasha waxay taagan yihiinba haddaa rabna annaga hana laga iibiyo. Yani Lamine Yamal taageero fara badan ayuu yeeshay. Marka waxay taagan yihiin annaga Lamine Yamal lambarteenkiisa haddaan u baahana naga sii iibiya, si horyaalka markuu bilaabo raba aan kusoo galno funaanadiisa anagoo wadano. Marka Barcelona waxay shaaca ka qaaday inaysan iib ahayn inta ciyaaryahanka laga siinayo funaanada. Saacadihii ugu dambeyn waxaa la arkaya kooxda Barcelona oo yaahe sawiro ku gargalaysa magaalada iyo funaanadihii usoo bixi yani ay ku ciyaari doonaan seasonka soo socda. Marka taageerayaasha ayaa waxay aad u xiiseynayaan funaanada lambarteenka ee Lamine Yamal, halka Ronaldinho iyo Messi iyo Maradona funaanadan ay kusoo ciyaareen lambarteenka ah. Asigana aad buu u xiiseynaya lambarteenka inuu qaato, maadaama goodkiisa uu yahay yaa Neymar waa fahmi kartaa, laakiin Messi xoogaa ninka wuxuu leeyahay waa ka. Marka Yamal iyo kibirkiisa iyo Barcelona marka meesha isla galaan waa la arki doonaa. Marka taageerayaasha aad bay u xiiseynayaan. Halka dhanka kale ayaa horyaalka isku aadkiisa la sameeyey oo El Clasico oo soo socdo, kulanka ugu horeyna 26-ka Oktoobar la ciyaari doono, weliba Santiago Bernabeu lagu ciyaari doono. Xabi Alonso oo kooxda soo dhisay oo kooxda soo diyaariyey oo kooxda weliba si aad u diyaarsan, iyo halka Barcelona iyaga naftirkooda is soo dhisayaan ayna doonayaan El Clasico in ay badiyaan. Haddii dhanka kale suuqa kala iibsiga aan fiirinin, waxaa ka mid ah ciyaaryahan Joao Pedro, xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa waxaa la sheegayaa inuu dheelayaba koobka kooxaha adduunka kulanka ugu soo aadan ee wareegga sideedamaadka ee kooxdiisa Chelsea ay dheelayso. Chelsea ayaa waxaa loo saadaalinayaa koobkan in ay ku guuleysan doonto, maadaama xidigan ay la soo wareegtay yaa dhankii hadda ay soo marayaanna oo aad u fudud yahay. Xidigan ayaa waxaa la sheegayaa inuu garabka midig aad ugu wax kale karo, weliba ciyaaryahan yaahay striker fiicana yahay. Yacni madaxweynaha Chelsea ayaa wuxuu ku faanayaaba xidigan inuu asiga soo iibsaday, maadaama uu yahay xidig fantastic ah kooxda kubadda cagta ee Brentford ay kala soo wareegeen. Xidigan ayaa waxaa la sheegayaa marka yaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea garbahooda inuu wax badan ka bedeli doono, maadaama uu yahay xidig xirfad badan. Asigana wuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu la soo wareegay. Xitaa wuxuu leeyahay saaxiibkay ayaa dhankii Instagramka inuu igu sheegay, macnaha iguna dhiirigeliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inaan kusoo biiro, halka madaxweynahoodana uu ku faraxsan yahay oo leeyahay yaa Joao Pedro ayaa noo imaaday, xidig aad u wanaagsan, kadibna yahay garbahaasna kasoo xamaala doono, koobkan noo qaadi doono. Marka xidiga oo sheegay saaxiibkiisa inuu Instagram kasoo wacay, kadibna wada sheekaysteen, kuna dhahay kooxda kubadda cagta Chelsea waa koox wanaagsan, saaxiib kusoo bir. Laakiin waxaa xasuus mudan saaxiibkiisa inuusan weli kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaarin. Dhanka kale, haddii Arsenal aan fiirinana suuqeeda, yaa Arsenal saaxiibo waa la isku dhedheli wadaan ka warniyo Arsenal niyow. Xidigan yaahay xidigan oo waxa waaye reer Portugal ah kooxdiisoo soo raacday, wuxuu wiri ma idin ciyaaray aniga, yaa ma idin ciyaaray, idinma rabo, aalamiitadana ma kasoo qeybgeli doona, ha isdaalinin Sporting Lisbon. War xataa wax walba oo Portugal sheegta ninkan wuu kansalay. War wuxuu taagan yahay ani Portugal xilligan wax ii yaala haba yaraatee malahan. Alaabteeda waa kasoo rartay, dadkii igu dhawaa Portugal ii jooga waa macnaha waa jaray. War xitaa ninkan waxaa lagu leeyahay saaxiibtiisa xiriirka u jaraba, saaxiibtiisa is jeclaayeen, isku fiicnaayeen, wax kale isla ahaayeen oo model ahayd oo actaradna ahayd, oo wuxuu yidhi saaxiibay mid makuu sheega ahaa, hadda ka hor waxaa dhahday inuu macnaha kooxdan sii jooga ayaan ka dhamaynaa. Marka adigana Portugal taa mooho, kooxdaadana waa reer Portugal mooho, haa caasibadiina waa mooho, saacadan laga bilaabo macsalaam saaxiibino, safaaradda noo kala qaad ee xaaradda adiga niyo mayo yidhaan Arsenal rabaa niyo se wax idinka yihiin adiga ani waaweynka inaan naqdaan rabaa ya.
56 goola idin dhaliyay, kab dahabkan waa qaada waay. Maxaa faa'iida idinku haystaa? War marka faa'iida idinku haysta meeshii kartaa maxay tahay? War kooxda inuu soo raacdiyay ninkan Arsenal soo qaatay Gyökeres. Gyökeres Arsenal ee waaweynka waa 97 gool dhaliyo waay. War ninkan oo kale intee laga heli karaa? Intee laga heli karaa ninkan? War ninkan waaweynka waa niman yahow. Arsenal waxaa idin dhigi lahaa ninkan soo qaata. Dhanka kale, haddii Manchester aan fiirinayna, Sancho ayaa waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan ayaa kooxda dib ugu soo laabtay maadaama uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weliba si amaaha. Macalinka ayaa wuxuu sheegayaa Juventus saacadii ugu dambeeyay markii laga badiyey Almiron, wuxuu dhahay ninkan waxaan rabaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inaan ka iibiyo. Juventusna xidigan waxaa waa 21 milyan iyo waxyaabo noocaas wadaa, halka Manchester ay 47 milyan ay ku rabaan xidigan. Marka lacag macnaha farqiga u dhexeeyo. Marka Juventus waxay taagan tahay adiga yaa xidig Aston Villa ciyaari jiray oo qadka dhexe ah iyo mid kale idinku soo darayna camal ee naga qaata camal. Yaa ninkii Vidic ahayna wuu hadla asigoo Sky Sports la sheegay, macnaha Sky Sports u hadlay, wuxuu sheegay hadda ka hor inay isku dhaceen xidig kooxda kubadda cagta ee Manchester kamid ah, weliba qolka labiska. Wuxuu dhahay xidigan oo kooxda kubadda cagta Manchester United kusoo biiray 2006-dii, shan horyaal lala qaaday iyo Champions League iyo koobab kaloo fara badan. Hadda kahor waxaa dhacdo yiri hal xidig ayaa waxaan isku dagaalnay yiri xul macnaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, weliba qolka labiska. Xidigaasna wax kale iskuma qabano dhaa, waxyaabo oo gaagaabi isku qabana. Marka xidigaas waxaa waaye Anderson, cunugii reer Brazil ee madowga ahaa, yaa laacibka ahaa, lugta bidixna ku ciyaari jiray, qadka dhexna ka ciyaari jiray. Weligay intaan Manchester joogo dhahay, intaanan aadin kooxda kubadda cagta Inter Milan, yacni ninkaas ayaa isku dhacnay waxyaabo iska gaabagaabi, laakiin ugu dambeyn waxaana soo dhexgalay Sir Alex Ferguson. Marka garta waa la gala, waa la xaliyey, laakiin ana intaan kubadda cagta ciyaaraya dhahay xidig aan isku dhacnay ninkaasaa ka jiray, weliba waxaan isku qabnay qolka labiska ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, koobka waxaa adduunka haddii aan u wareegin, ninka Xavi Hernandez ahaa, maya, Xabi Alonso ayaa waxaa la sheegayaa saddex kulan in uu badiyay, hal kulanna bareejo oo galay, ilaa hadeertana laga badi la'ya. Ninka waxaaba la sheegayaaba kooxdiisa inay aad u kacsan tahay, sideed gool ayay dhalisay, halka kooxdiisa laba gool laga dhaliyay bas. Xaviyo, Xaviyo waaweynka hataa markee yaa war ninka waxaa lagu leeyahay afar kulan oo ciyaaray ilaa hadeertaan hamar dhinaciisa dhulka lama dhigin, saddex kulan oo badiyo, kulan bareejo, waxba lagama badinin. Yaa sideed goolay kooxdiisa dhalisay, laba goolaa laga dhaliyay. Waa sababta u dhahay macnaha kulli waa inaad soo raacataan kubadda, xataa Mbappe iyo Vinicius Junior. Wow, Xabi Alonso markii lagu soo dhaweynayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, dad badan ayaa waxay dhahayeen maya, Xavi ball meesha macnaha ma qabsan kariyo, kooxahaas u sheeg center backan saddex difaac lagu ciyaarayo ma dheeli kariyo, bababababa Real Madrid waxaas ma taqaan, baas ma dheeli karta Real Madrid qarara. Waa kana haddaa laga xaxaabiye. Odayga saacadihii ugu dambeeyay xitaa wuxuu ammaan kala duldhacay xidigii kooxda kubadda cagta ee Liverpool haatan uu ciyaara Real Madrid, Alexander Arnold. Wuxuu sheegay kubadda hadda uu caawiyay inay ahayd kubad aad u qurux badan. Wuxuu dhahay waxyaabo fara badan ayaan ka sugaynaa, inkastoo ciyaaryahanka waqti uu u baahan yahay dhahay, laakiin wuxuu hadda sameynayo wax yarmaan. Xataa Thibaut Courtois waa amaano, wuxuu dhahay karoosyada uu ka sameynayo macnaha aalamitada, wow, wax kale waa wartaradinka, macnaha Roberto Carlos iyo David Beckham muna soo xasuusiya war xidigan yaa. Marka Xavi xidigiisa ammaanoo kala duldhacay, xitaa wuxuu sameeyey caawintiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid Arnold. Haddana waxaa la leeyahay waxyaabo fara badan ayaa laga sugayaa maadaama kooxda oo yaa. Marka waan arki doonaa haddii kooxdan meel fiican ugu soo bixi doono, kooxdana meel fiican uu gaarsii doono. Xataa Xabi Alonso wuxuu ka hadlay xidigii Gonzalo Garcia ahaa. Wuxuu dhahay xidigan wuxuu soo xasuusiyaa Raul Gonzalez, laakiin xidiga wuxuu sheegay in uu ku daydo kooxda, yani ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Al Nassr xulka Portugal, Cristiano Ronaldo. Wuxuu dhahay yacni aniga goodkayga waa Cristiano, goolka xataa haddii madaxa aan ku dhaliyo, haddii lug aan ku dhaliyo, haddii bidix iyo midig aan ku dhaliyo, xitaa haddii sinta aan ku dhaliyo, yaa aniga muhiimadeydu waa gool. Sababtoo saas u dhahayna wax kale ma ahane, DNA-giisa asigana wuxuu ku shaqeeyaa gool, goodkiisana waa Cristiano Ronaldo. Marka haddii goodkiisa Cristiano uu yahay, wuu ku qasban yahay asigana xidig inuu noqdo xidig goolal fara badan dhali kara, goolal fara badanna caawi kara, kooxdana meel ugu soo bixi kara. Marka maadaama uu Kylian Mbappe maqnaa, ninkan boos weynna oo helay, haddana saddex gool oo leeyahay, Di Maria oo tartanka haray ayaa afar gool ku hogaaminayo. Marka waxaa laga cabsi qabaa xidigan inuu ku guuleysto yani gooldhalinta. Dhanka kale, yani Xabi Alonso ayaa wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe soo laabashadiisa inay u tahay kooxda yani muhiim. Mbappe waxaan ka rajeyn doonaa uu yiri maadaama uu dib usoo laabtay inuu si fiican kooxda ula qabsan doono, si fiicanna kooxda u caawin doono. Taageerayaashana aad ayay ugu farxeen, ciyaartooyda xitaa aad ayay ugu farxeen Mbappe soo laabashadiisa, sababtoo ah waa xidig 41 gool seasonkii lasoo dhaafo u dhaliyey.
Maadaama lalahaa bilowga hore, yani seasonka hore ee horyaalka, Mbeumo kooxda lama qabsanaysaan waaye ka dhaco waaye, laakiin ugu dambeyn kooxda waa la qabsada. Dartan waxaa la sheegayaa xidigan inay kooxda aad ugu faraxsantahay soo laabashadiisa. Waa weeraryahan cajiib ah. Marka waan arki doonaa Xabi Alonso iyo kooxdiisa ninkaas uu caawin doono. Xitaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la isweydiinayaa Xabi Alonso kooxda sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badan oo u baray baaskan quruxda badan leh. Yaa waan arkayna kooxda kubadda cagta ee Juventus wixii baas ku dhacay iyo shuutad ku dhacay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo la ciyaaray goolhayaha Juventus, walle hadduu ninkaas kooxdan la ciyaari lahayn Juventus ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhici lahayd. Yaa babababab Tchouameni, ninka la yidhaaho Dean Huijsen iyo Federico Valverde, Arda Güler shuutadka ay ku tuureen oo sayfo goolhayahaas. Marmarka qaarkood kooxdaada markii laga fiican yahay oo la weerarayo, goolhayaha ayaa wuxuu noqdaa bir. Xabi Alonso ayaa wuxuu sheegay goolhayahaas si fiican ula ciyaara ma ahane dileen ayuu kooxdaas. Dhanka kale Xavi ayaa wuxuu ka hadlay xidiga Rodrigo la yidhaaho. Rodrigo yani afartii kulan ee ugu dambeysay hal kulan oo yani kusoo bilowday, saddexdii kulan ee ugu dambeysana 23 daqiiqo bas ayuu ka ciyaaray. Marka xidigan Arsenal ayaa doonaysa. Arsenal waxaa la leeyahay haddii 90 milyan miiska aadan soo saarin xidigan macnaha idima hayno. Arsenal xidigan waxay ku rabtaa haddii lacag iska qiimo yaro yaa. Marka 70 milyan camal meelahaasay kortaa. Real Madrid waxay taagan tahay annaga xidigeena waxaan ku rabnaa lacag gaaraysa 90 milyan. Xidigan kursiga keedka ayuu baryahan dhibsaday, wuxuuna rabaa kooxda inuu ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan oo u helo boos joogta. Haddii kale koobka, yani koobka adduunka ma ciyaari doono maadaama uu keedley naqanayo. Marka xidigan wuxuu ka cabsanayaa koobka adduunka inuusan ciyaari waayo, wuxuu rabaa marka boos joogta inuu ka helo. Xabi Alonso wuxuu leeyahay xidigan ilaa koobka kooxaha adduunka oo ka dhamaan doono kooxdan ayuu kasii tirsanaan doonaa. Haddii koobka adduunka u dhamaado, yani koobka kooxaha adduunka u dhamaado, waa arki doonaa mustaqbalkiisa meeshuu ku dhamaado. Marka dhammaanteedna waa sugaynaa kulle mustaqbalkiisa meeshuu ku dhamaado xidigan. Arsenal waxaa la leeyahay 90 milyan miis waa inaad soo saartaan, iyagana ma soo saari doonaan, waa arkeynaa macnaha. Waayahay, muuqaalkan muuqaalka xigna waxaa idin leeyahay asxaabay, tan iyo kulan dambe hee, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.